Saddex, hal wiil iyo laba gabdhoodna balaalisay noqdeen. Waa ilmo yaryaroo 9 jira balaalisay noqdeen maanta. Maanta iyagoo waxay joogaan dhowr iyo 18 jir, 19 jir ah ayay maanta joogaan, waana balaalisoo naafay noqdeen. Asagaa u sababa, ninkii xabadaya u sababa. Waxaa lagu abaalmariyey inuu xildhibaan yahay, waxaa lagu abaalmariyey in jaran laga dhigo. Waa kaas. Annagu keenna midkayna wax dila waa abaalmarintaasuu leeyahay. Waxaa weeye ninkii wuxuu yidhi: adduunyada lilaahida colka lagu yahay ee lurkii wadaahu libtu ay raacsan tahay, halkaasay joogtaa. Waa gabigii Abwaansagub. Adduunkan lilaahida colka lagu yahay ee kii lur wadaa libtu raacsan tahay, maalintuu dhahaya Sagub waa la yaabanan, laakiin maantaan haynaa kii lilaahina cola lala yahay, kii lur iyo dhibaato iyo lugooyo iyo dil wadana waxaa laga yahay raalli yaa laga yahay. Ilaaha idinku dhaashee, maanta Soomaali Maxamede indhihiina furo, arka waxaa jira, arka. Xaqa yaan la qarin oo runta laga sheego, xaqa yaan la qarin oo runtaa laga sheego. Intaas waa wixii ka dhacay Xamar iyo tusaalooyinkii aan ka bixinaynay dadka masaakiinta ah, qabaa'ilada masaakiinta oo la beegsanayo inay dulmi tahay, rag waaweyn oo gaangiistara ah oo guryahoodana hub iyo qoryo yaallaanna lacag marmarayo cidijuqu dhihi karin. Dadku horta ha ogaadaan, maanta ha la ogaado caqliga iyo garashada ciddaan ka dhalanay ee Hawiye waa kaas. Dowladnimada annagu waxaan ka naqaanaa dhac oo boob oo dilaan ka naqaanaa, wax kale kama naqaan. Inaan boobno dhul, inaan xadno lacag, xadno, dilno, dhacno. Caqligeenna iyo garashadeenna iyo dowladnimadeenna iyo muwaadinnimada haddaan nahay Hawiye waa kaasa. Soomaali Maxamed, ama lagu jeclaada ama sikeen dhiciya, wax ka dhexeeya male. Sikeen dhacsho ama sikeen dhiciya, yaa sikeen celiya. Annagu ma naqaano, runta idin sheegaynaa. Annagu waxaan leenahay kal cabsataan leenahay. Haddii nala garaaco waa toosaynaa, madaxaan saas leenahay. Haddii kale soo mahan waa idin garaacaynaa, waan idin dhacaynaa, waan idin isbaarisaynaa, waa idin dilaynaa, guriga qurxoonna waa qaadahaynaa, naagta qurxoonna waa kufsahaynaa. Sidaasa dabeecadunta isa keena dhiciyna wiyaho. Warkeenna oo cad kaas waay, iska keena dhiceen. Qofkii iska keena dhacshaa waa ka leexaynaa, waa ka leexaynaa. Suldaan Cali Yuusufba waa isa keen dhacshay. Marka dambe waxaan qaadi jirnay heesaan qaadi jirnay Cali Yuusuf, waa ogteed, waa isa keen dhicay. Wadacdu namarsiiyey, wadacdu namarsiiyey. Waxaan gaarnay inaan fardaha u dhaqno, inaan u heesno ninkii sartafu Suldaan Caaliyu inaan dhahnaan gaarnay. Soo celaa soo garso, wuxuu nagu xukumay inaan heestaas aan qaadno oo nagu xukumay. Waa nin raga, waa isa keen dhacshay. Kalmatu sabaaxa iskuulka halka ay ka timid waa halkaas. Subax kasta wuxuu nagu xukumay Cali Yuusuf inaan ta hor safanno, wadaadka noogu codka weyn noo dhiibo halkaas oo mataqaana ka tiriyo. Waa isa keena dhacsheen. Waxaan idin leenahay marka, niman yahow, isa keena dhiciya, aan idin heesno. Ma la waaye guriga qurxoon, baabuurka qurxoon, naagta qurxoon annagaa iska leh. Dadkana waa dhacaynaa, waa dilaynaa. Qofaan annaga ahayn qori ma qaadan karto. Saasaa la ogaado. Jareerow, maskiinow, Madhibaanow, reer Xamarow, Daaroodow, Isaaqow, Dirow, Digil iyo Miriflow, saas ogaada. Ahay annaga maahana cid kale oo qoray haysan kartaa ma jirto. Go-aankeennu waa kaas. Dowladnimadana waxaan ka naqaanaa tuuganimo iyo dhac iyo boob iyo kufsiaan ka naqaanaa. Sharcigeennu waa kaasa imaadeen. Sharci kale naga sugina, ha naga sugina, isa keena dhiciya. Ma la waaye saan lagu qaatahay boobkaan rabnaa. Haddaad xoogaa yar xoogaa lacag kaa arna waa kaa qaadahaynaa, haddaad qurxoon dhista waa kaa qaadahaynaa. Halkaasaan taaganahay. Garaadkeennu ma koro, ma ilbaxno. Waxaan waa xaalaan iska dhaafa ma garano. Culummadii xataa aayado qur-aan noo haysa oo noo jiday haysa. Culummadayni xataa waa noo iftoohaya. Markaase waxay leeyihiin alla ilahe aayaddaasaa qabtee, mataqaanaa guryaha Daarood waa xalaal. Intuu ka keena Daarood marka hore guryaha? Ha, marka hore Daarood guryaha xaalaanay ku keeneen. Marka inaan guryahooda aan annagana aan qaadanno, aayadda iyo xadiiskaasaa noo baneeyey. Wadaadkeenana dhaha Marka shiiqaynu taasu qabaa, ilma adeerayaalo, ama isa keena dhiciya ama ha nagu daalina. Taasa idiin sheega aniga. Alxaq ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu Muhammad rasuulullah sala Allah alaihi wasallam. Salli ala sayyidina Maxamed wa ala alihi wasallam. Aadaanka ceshaha dhacay. Calaa iyata xaal, Soomaaliyay, intaan anigu aan hadli karay oo aan wax idin iftiimi karay waa idin iftiishay. Waagii maxkamadaha islaamiga idin sheegay, nin guri bilaqaa ku jiro, asiga bilaqo gurigiis oo degan yahay bilaqa ah oo wadaada aa guddoomiye maxkamad ahay, guddoomiye maxkamadda fulinta shareecada islaamka ayuu ahaa, asagana guri bilaqaa degan. Marka nin guri bilaqaa degan oo maxkamadiina guddoomiye ka ah, adigu bal u dacwo, bal u dacwo, maxaa keenaysaa? Warnimayow, xaggaa idinka tusay oo xaggaa idinka tusay oo xaggaa idinka tusay oo dhan kasta idinka tusay. Warkii oo kooban caawa, warkii oo kooban oo koomba ku jir jira, waxaan idin leeyahay isa keena dhiciya, haddii kalena cabaadka naga daaya, cabaadka naga daaya ama isa keena dhiciya. Saas waaye xaalkeennu. Guri qurxoon, baabuur qurxoon, naag qurxoon habartayda ka tahay, arki ma karno. Yaa taas waaye anaga dhaqankan waa kaasa, ama isa keena dhiciya ama naga leexda. Dowladnimaduna waa tuuganimo. Lacagta qaaraankaan xadaynaa, canshuurtaan xadaynaa, dalkaan gadahaynaa, gaalaan ka gadahaynaa, wax alla waxaan alna waa gadahaynaa. Yaanba nalagu imaanba, dalkan dhanba kulli waa gadaynaa, anagu waa gadaynaa. Haddii kale dee isa keena dhiciya. Intaasu waa inti. Waxaan rabaa laba shay inaan ka hadlo oo kale oo ah qabiilka aan ka dhashay ee Murursada inaan la hadlaan rabaa oon hal ere idhaahdo, ayaga ugu badin maayo, iyo beesha Mariixaan oo aan rabaa ayaguna inaan wax yar aan ka idhaahdo. Murursada war ku badin maayo, hal erayaan leeyahay bes. Halka erayaan leeyahay waxay ahayd, shalay waagii dowladdii Farmaajo yaan waxaan dhehayna ray jooga, arjooga, waa diideen. Waxay dhaheen Hawiyaan nahay, waa walaalahayn, ka hari mayno, haa Hawiyaan isku nahay, haa Farmaajo waa Daarood, haa annaga walaalahayn ka hari mayno. Waa ducaysiin, kheyr Allah idin siin, walaalihiin waa jeceshihiin, walaalihiin waa jeceshihiine, ha ka soo cabaadinoo la jooga. Hadda baryahan waxaa maqlowhayaa cabaadkiina, ayaan maqlowhayaa dhegta, waxaan maqlayaa cabaadkiina, waa wareeyadiina maqlowhayaa, waa wareeyadiina. Ha iga sugin calooljareec aniga, taas yaa laiga sugin. Walaalihiina shalay u orodeen, waa runtiin, Hawiyaa tihiin, waad la dhalateen, la joogaya, ha kasoo cabaadina. Waa haysatiin walaalkiina, maxaa rabtiin? Shalay Soomaliya walaalkeena rabnaa, yaa idin kor taagan? Waa haysatiin, la jooga, ha ka soo cabaadina. Warkeygu waa intaas horta. Nimankaas Mursade saasaan leeyahay. Dhegteeda waxbaa kusoo dhacaya habeenadan, waa maqlowhaya cabaadkooda. Yaa arxay tahay, arxay tahay, yaasaan ma ahayd, yaasaan maa loo maleeyahay aada leedihiin. Arxay tahay intaadan dhihina inaga idiin sheegna, arxay tahay intaadan dhihina waa idiin sheegna, waa idiin digne, waa hidiideen. Walaalkiin ku dheganaada, waa idin macaan yihiin. Dhundhunkada walaalkay, walaalkay dhaha ahe, garabkiina Allaha galo, waa idinkuu faatixeena annaga. Laakiin fadlan cabaadka naga joojiya, wada togaynaa, cabaadka naga joojiya. Facebooka ha ka dhex cabaadina, ilma adeerayaalo. Kuwii aad shalay la dhalateen waa la dhalan aad dhehayna, waad la joogteen, xaad rabtiin? Naga daaya cabaadkiina. Beesha Mariixaan waxaa leeyahay waa isku mid, Mariixaan iyo Murursada waa isku dabeecad. Iyaguna wax u macaan iyo wax usan ma yaqaanaan. Mariixaan waxaan leeyahay qabiil jira Alla idinka dhigay, waa idiin nasiib daro in la yidhaahdo Mariixaan ma shiri kariyo. Qabaa'ilo kale oo weli xataa annaga aan ku jirno, Hawiye uu ka mid yahay, inaan dhahno Mariixaan shiri ma kariyo, Mareexaan shiri ma kariyo aan dhahno, Xamar ka dhahno, ee amarkeennu uu shaqeeyo oo aad isu imaaweysaan, waxaa weeye doqonnimo Mariixaan haysata. Wa qabiil Soomaaliyeed oo aanan shirin oon danahooda ka shirin ma jiro. Laakiin beesha Mareexaan annagoo Hawiyaha Xamar joogna yaan u diidan inay shiraan.